What's your name?
You can't do that.
What is your name? What is your name?
No!
What is your name? What is your name? What's your name? What's your name?
No, let it go. He's like a U.S. citizen. No. Hey.
You guys back it up. Back it up.
No, don't touch me, man. Don't touch me. Don't fucking touch me.
He's U.S. citizen, sir.
Take his ID. Take his ID. Guys,
Back it up.
Back it up. You can take his ID.
Yeah. ID? What's your name? You have ID?
Back it up.
You have ID? You have ID? No?
So you just kidnap people? That's what you guys do? Huh?
Feel good about yourself?
Yo, go ahead. I got his ID.
Hey, I got his ID. Show them. I got his ID. Go get ID.
Bring his ID.
Yeah, he's gonna get his ID. You guys gotta release him.
She can make noise. She can make all the noise she wants to.
Freedom of speech.
You know it and I know it.
Freedom of speech,
Racket's fine.
Kidnapper, you're a fucking Nazi.
Yeah.
Fucking Nazi.
You're fat and ugly.
Okay, well, I don't care what you think. Go
You must be proud of yourself, huh?
Fucking Nazi.
Fucking Nazi.
Fucking Nazi is what you are. You're a fucking Nazi.
Hispanic.
You know what she's talking about.
You're a kidnapper. How do you sleep at night, you motherfucker? You fucking Nazi. You too. You're kidnapping people. I have hated me. You're kidnapping people. Fuck both of you. We are back here. We are fine. And all of us are recording.
We're on a public sidewalk. We can be on a public sidewalk.
He's your citizen. Honk Honk. Stop. His ID. Call 911. Call 911.
Please take him out.
Call 911.
You are not authorized. This is the I did not authorize. Hey, yo. He's a U.S. citizen. Go.
Thank you. Thank you. Thank you.
U.S. citizen they're grabbing. Yeah, this is him right here. They just grabbed him.
Okay.
That's crazy.
Call 911. Call 911. Call 911. Tell them.
Hey, y'all gotta call now. You're just grabbing the citizen.
News rally. Go, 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 go. The news.
Where's the news?
What is the news?
Waayahay daawadayaal, halkan aad arkaysaan wax mashaqaa ka dhacay. Wiil Soomaali ahaa oo sida la sheegayo ee dhalashada dalka Maraykanka haysta ayaa halkani laga qabtay, oo sida muuqaalka aad ka arkaysteen baabuurka ay saarteen ICE, iyada oo dhowaan xaafadda ee Cedar la yidhaahdo ay weerar culus ku qaadeen, ilaa toddoba baabuur ay ku tageen oo dagaal dhex maray ICE iyo sidoo kale Soomaalida. ICE markaasi ay hal qof ka qaadan waayeen, haddana mar kale ayay soo rogaal celiyeen, oo waxay markani u muuqataa in ay pressure la soo laabteen. Meel walba iyo qof walba oo meel maraya iyo baabuur kastana ay weydiinayaan sharcigiisa. Sida halkani aad ka arkaysaan, qof walba waxay leeyihiin "Keen sharcigaaga." Haddaba waxa ay noqotay wax la yaab leh. Ciidamada ICE-na markani seefta ayay galka kala baxeen, waxaana moodaa in ay ka sii darayaan xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu mar kale ku celiyay aflagaado ka dhan ah dadka shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu aad u bahdilay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilhaan Cumarna dabcan mar kale ayuu iyadana buudka kula tuntay, oo waxa uu yidhi: "Magaca Ilhaan waan jeclahay, laakiin Ilhaan shakhsi fiican ma aho." Haddaba Trump waxaad moodaa.
Inuu caadi ugu qorayba karbaashkan si toddobaadla ahaa, kadibna markii hadalkiisan uu soo baxo iyo aflagaadada iyo bahdilaada Soomaalida, ICE-na way sii laba jibaarayaan iyagana howlgallada iyo qaqabashada iyo afduubka dadka Soomaaliyeed. Waxaa cajiiba haddaa wadayaal, gabadh dadkan kale ee caddaanka ahaa oo meeshan wiilka Soomaalida laga qabanayay eed arkayseen ayaa wax la yaab la samaysay. Qaabka ay ugu doodayso ee u difaacaysa Soomaalida waa wax markaasi aad soo jiidasho u leh, aadna markaasi loo qaadaa dhigayo. Firimbi ayay ku yeedhinaysaa, ee aad ayay markaasi shucuurteeda u muujinaysaa. Inay ka xun tahay ayaana halkaasi ka muuqanaysaa. Haddaba ee daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Dad badan ayaa la qaqabtay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay oo ah laga qabanayo magaalada Minneapolis, meesha ay howlgallada ugu badan ka fulinayaan, afduubyada ugu badan ay ka samaynayaan waa magaalada Minneapolis. Xataa xagga St. Paul dhibaatada saas si ah kama sii jirto. Haddaba waxaa la arkayay ciidamada ICE oo meel walba baabuurta ku joojinaya dadka rakaabka ee Uberka saaran, qofka wata, meel walba oo isgoysaha. Xataa markii meesha traffic lightka ay baabuurtu istaagaan, iyaga ayaa joojinaya oo u tegaya. Marka daaqad walba baabuurta waa ay ku garaacayaan. Dabcan waxayna tani u muuqataa in xaaladdu markani ay sii cuslaanayso. Dadkii Soomaaliyeed ee sharciga aan haysaninna marba marka ka dambaysa rajabeel iyo markaasi murugo ayaa usii kordhaysa, oo waxaad moodaa in markani ay ruqsado haystaan ciidamada ICE, meel walba iyo goob kasta oo ganacsiga ay ku galayaan. Horey haddii loo dhihi jiray goobaha ganacsiga iyo Karmel iyo ma gelayaan. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa muuqaalo kale iyo dadka ganacsatada iyo qaabka ay ICE saamaynta ballaadhan ugu yeelatay iyo suuqyadii oo iska haawanaya oo aysan jirin cid u shaqa tegaysa iyo cid markaasi ka dhaqdhaqaaqaysa. Haddaba saamayn togan iyo mid tabanba dhaqso waa ay ku yeelatay Soomaalida Minneapolis ee dadka suuqleyda ah, oo inta badan dadka ka ganacsanaya ama wax ka gadanayay waa dadka sharciyada rasmiga aan haysanin ama dukaamadaba ka shaqaynayay. Karmel waa meelaha ugu badan ee markani laga dareemayo in markaasi suuqyari ay ku dhacday, iyadoo markii horeba sicir barar si guud dalka Maraykanka uga jiray iyo dhaqaalo xumi, haddana waxaa ugu sii darmatay in dadkii markaasi la cabsi geliya oo qof kasta oo gurigiisa markaasi iska joogo. Sidoo kale daawadayaal, ciidamada ICE makhaayadaha iyo meelaha kafeteriyada ee shaah lagu cabo ayay si toosa u gelayaan, iyaga oo dadkii oo cuntaynaya ama shaah cabaya markaasi weydiinaya sharcigiisa. ID-gaaga keen ayaa lagu leeyahay, adigoo wax cunto cunaya ama meel iska fadhiya lagu imaanaya. Waxa ayna dadka tusinayaan waraaqo markaasi maxkamadii ay u ogoshahay in meel walba ay gelayaan. Waa dhibaatada kale ee markani soo korortay, islamarkaana dadka ay ku dhibaataynayaan ciidamadani ICE. Waxa ayna leeyihiin oo markani ay ku doodayaan in ruqsad maxkamadeed ay haystaan oo goob kasta, xataa guryaha markani ay ku garaacayaan dadka ay ka shakisan yihiin ama Soomaalida markaasi joogta. Dadka sharciyada haystay ayaa bannaanadii sidani looga qaqabanaya oo waxba aan loo reebanaynin oo baabuurta la gelinaya intii la jeebeeyo. Maxaad u malayn qof aan sharci haysanin oo aan sharci lahaynba? Sidoo kale daawadayaal, dadka Soomaaliyeed waxaa looga digayaa laguna dhiirigelinayaa in ay qaataan sharciyadooda, baasaboor hadduu yahay, dhalasho hadday tahay, sharciga waddanka aad ku joogto fadlan ha iloobin, hor u sii qaado meel kasta iyo goob kasta oo aadayso. Xataa shaqooyinkii ayaa markan la iskugu gelayaa oo ma jirta goob aamin ah oo markaasi aad dhihi karta ma geli karto oo meeshani waa meel gaar ah oo private ganacsi gaar ah waayo, ma jirto waxaas. Oo waxaad arkaysaa goobta xataa makhaayadda shaah ka cabsiya oo kula taagan oo markaasi su'aala markaasi ku weydiinaya sharcigaaga iyo qaabka waddanka kusoo gasho ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, xogo kale ayaa waxa ay sheegayaan in la dhaqan gelin doono, islamarkaana tallaabo la qaadi doono in duba eegis lagu sameeyo dadka sharciyada qaatay ee Soomaalida xilligii Joe Biden maamulkiisa uu jiray ama u ogolaaday in sharciyada ay qaataan, in duba eegis lagu samayn doono. Arrintaasina waa arrinta welwelka kasii muujinayaan dadka. Sida aad wada ogtiin, Donald Trump waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed intooda badan qaab aan sharci ahayn ay ku soo galeen oo sharci darro ahaa, oo aad arkayso qof Walaalkii wax guursaday iska dhigaya, sidaasina ku imaanaya dalka, sharcigana ku qaadanaya. Haddaba kuwaas waxaa laleeyahay waa kuwayaalaha ugu badan ee saamaynta ay ku yeelan doonto, loona cabsanaya markani in markaasi lagala noqon doono baasaboorada iyo sharciyada markaasi ay qaadanayaanba. Waxaana wada ogtihiin geesta kale oo xaqiiq aha in dadka Soomaaliyeed inta badan ay markaasi ay iskugu dacwoodaan ama dalka Maraykanka ay iskugu geeyaan qof qof markaas iska dhigay inay is aroosayaan. Africa laiskugu imaanayaa, aroos beenbeenaha ayaa la dhiganayaa, sidaas ayaa loogu xaraynaya, lacagana ayaa lagu kala qaataa dabcan. Laakiin tacticada iyo shaxdaasi markani waxay u muuqataa in la isla fahmay oo dadkii cadaanka iyo cunsuriyiinta ay fahmeen, oo xataa Donald Trump uu maanta lahaa oo aad maqlayseen: "Ka waran aniga oo guursaday walaashay?" Ilhaan Cumar walaalkeed ayay guursatay ayuu leeyahay dabcan, si ay u hesho dhalashada dalka Maraykanka. Haddaba wax walba markani bannaanka ayay yaalaan oo waa la fahamsanya, oo Donald Trump ayaa fahamsan. Dadkii sidaas ku imaadoo dhanna markani waa loo baqayaa oo waa lagala laaban doonaa sharciga. Bal daawadayaal, ugu dambayn waxaan jeclahay in aan kusoo gebagabayno dadka ganacsatada ah ee suuqa Karmel iyo saamaynta ay ku yeelatay arrintan iyo qaqabashada dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo gebi ahaanba sheegay in dhaqse ay wajahayaan sicir barar iyo markaasi suuq yaraan ka jirta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka.
U gudbinaynaa fartiin dadkeena Soomaalida. Horta waxaa u sheegaa dadka sharciga leh oo guryaha isku celinaya inay bannaankooda imaadaan, codkoodana dhiibtaan. Annagaasa business ahaan maanta suuqaa joognaa ilaa iyo shalay ilaa daraad sida arrintan u bilaabatay. Suuq wax soo galay ma laha. Dadkii xataa dadkii sharciga lahaabaa cararay, dukaamadii baa xiran, kiraa ku socota. Taas waxayna tusaysaa communitygeeda nama isku duubnaa. Dee ninkan madaxweynaha laga dhigayna ani waxaa arkaa horta qof waalan, is crazy, because we are a citizen. Annaga waxaan nahay dad citizen ah, tax payer ah, waddanka waa ka shaqaynaa, sharci baana ku imaanay. Wax oo illegal ah ma ku joogno, markii laga reebo dhallinyarada hadda timid. Iyagana way shaqaystaan, most of them gurta way shaqaystaan, 24/7 ay shaqeeyaan, tax ay bixiyaan. Dee waxaan afka duubanna aniga dad sharci ku socda uma arki. Marka waxaa u sheegaynaa statekan dadka xukuma iyo madaxda inay ma arkin waxaan wax ka qabtaan.
Marka waxaan hadda arkayna wax sharciya ma aha, wax bini'aadinimada ka baxsan waaye. Sharcina uma aragno inay tahay, sababtoo ah dad sharci la siiyey oo haddana la raadinayo waa problem. Dadka xataa haddii aan sharci aan la rabin, sharci lama siiyeen. Dadka sharciga la siiyey waxa la eryanayo, annagana ganacsato haddaan nahay aad bay noo saameynaysaa. Si kastaba community ahaan ay nagu saameynaysaa. Waxaan saa loo baabiinaya waa ilmaheeni, waxa la eryanaya waa ilmaheeni. Maanta waxaan furnay about 1 o'clock aan furnay, up to now shilin maanu gadin, ciidi nooma soo gelin. Suuq waa empty. Dee dhibaatooyin badanaa jira oo xag ganacsiga ah. Dhibaatooyin kale uu ku haayo Soomaalidana maalin walba waa foodnaa annaga. Dadka aan u foodno, hadduu government yahay, hadduu city council yahay, hadduu mayor yahay, hadduu yahay haba yaraatee kuwa parkaha uu yahay xataa, waxaan uga baahannahay annaga garab istaag, support xoog laan u baahannahay. Soomaalida meeshaan joogta waxaan baaq ugu dirayaa in bannaanka usoo baxaan. Taxpayer waaye, waddanka waa ka shaqaysanaa, sharci baan ku leenahay. Waa in aan tusnaa dad degan oo sharci leh oo shaqaysta oo taxpayer inaan nahay inaan tusno waayo.
Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sababta oo ah annaga waxaan nahay community ka shaqaysanaya suuqa Karmel, kuna nool, xaqooda soo dhacsanaya. Maanta waxaa Ilaahayna tusay in kiradiina laga rabo dukaamadii, na laga rabo kirada parkingka baabuurka, na laga rabo kirada guryaha. U baahannahay nolol annaga nafsadeena, carruurteena iyo waalidiinteena la noolnahay, iyo inta masaakiino inaan garab qabanno oo baycadda ku nool. Marka waxaan u baahannahay xaqeena inaan helno si nabadgelya. Ummaddii wax naga iibsan laheed, noo imaan laheyd, cabsi iyo welwelaa lagu beeray. Qof noo soo gelaya ma laha. Suuqii wuxuu noqday mid isdayayo, albaabo xirxiran iyo albaabo iska furno, cidna soo gelayn.
Marka waxa waaye waa nasiib darro aad u xun oo maaragtay u soo hooyatay Dadka Maraykanka ku nool, gaar ahaan community-ga Soomaaliyeed, dad waxaan nahay business ah, dad waxaan nahay shaqaysto, dad tax soo geliyo, canshuur laga qaado. Xilligaana hadda shaqo ka soo baxay, shaqadii kaleeto halkan Karmel business aan ku leenahay. Waa kana mall-ka dhan waa cidlo, waa laga kala guuray, qof soo gelaya ma laha. Marka America horror caadiya isku bedeshay. Waxa waaye waxaasna waa wax laga qurux badan yahay. Miis dhehaynin madaxweynihii waddanka qabsadaa saas u hadlaayo, ummaddii u horseedaayo, ma aragtay,